Haddii aad ducadan aad akhrisato, hadday murug ku haysay, haddii uu walwal ku haayay, haddaad niyadda ka jabsaneed, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaada u beddelayo xaalad farxad ah, umuurtaadana Ilaahay fududaynayo, bal ee waxaad noqonaysaa qof aad u faraxsan, niyaddana Ilaah baa subxaanahu wa tacaala kuu hagaajinayo. Laakiin balan ma iga qaadaysaa inaad ducada aan ku siiyo akhrisanayso, muuqaalkana laygaraynayso, walaalahaagana la wadaagayso? Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa culayska ku haayo, murugada ku hayso, ciriiriga ku haayo, dhibka aad dareemaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa wado, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad kuugu bedelo. Culays walba fudeed ayaa ka dambayso. Inna maca alcusri yusran. Culays kasto fudeed ayaa ka dambeeyo, murugo walbana farxad ayaa ka dambayso, arrin walbo culusaadane fudeed ayuu u dambeeyaa. Haddaba haddii ay murugadaadu zaa'id ay tahay, ducadaanna aad ku darato, insha Allah umuurtaadii oo dhan maanta waa heshay. Ka soo qaad adiga oo umuurtaadii heshay, ka soo qaad adigoo xaaladaada isbeddeshay, ka soo qaad adigoo farxad aad ku nooshahay ee maanta ee kugu dambayso murugo walbo aa nolosha aad ka daraysan tahay. Waxaa arrinkaa aan maanta kuu wada noogu bishaareeyey khayru khalqillaahi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa noogu bishaareeyey. Waa arrin beemaka dhibcaan ah, haddii aad samaysane aad dareemaysid farxad, aad dareemaysid nuruuro, aad dareemaysid umuurtaadana ay noqonayso sahal musahalan, fudeyd Ilaahay uu fududeeyey. Arrin walbaad markaasi culayska aad ka dareemaysayne fudeed ayuu isku bedelayaa. Taana waxaa kaaga sii daran farxadna waa dareemaysaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa bashiiran wa nadiiran, mid bishaareeyo oo haddana ummadda u digo ayuu ahaa, mid dadka khayrka u sheego ayuu ahaa. Rasuulkeena muxuu samayn jiray? Waxay leedahay umuna Caaisha, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa xaasabahu amr, hadduu Nabi Maxamed arrin culuseeyo, baadara ila salaah, salaada u carari jiray. Waa arrinkuu rasuulkeena samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka sugnaaday rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam dacwatu dhunnuunin, dacwatu dhunnuun. Ducadee waaye? Waa ducadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey Nabilaahi Yuunus calayhi salaam markii uu ku dhacay xuudka kadib, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalay. Maxay ahayd ducadaas? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markuu Nabilaahi Yuunus intaa dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, waan ka aqbalnay, oo meeshaasi uu ku dhex jiray ayaan ducadii Ilaahay inuu ka maqlay uu Ilaahay ka aqbalay, waana ka badbaadinay min alghammi, murugadii ayaan ka badbaadinay. Waa duco oo daawo u ah murugo walba oo adduunyada joogto, si walba murugadaada heer nooc walba ha u noqoto. Waa ducadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tani kaaga furfuri lahaa murugadaada. Farxadda noloshaadane waa bilowgeeda markii aad laasinto, markii aad akhriso, markii aad saaxiib ka dhigto, aad joogtayso kelmadda ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Allah nasiib badanaa oo nasiib badanaa oo nasiib badanaa qofkii cajalkan uu soo gaaray, oo nasiib badanaa uu ka faa'iido, oo haddana ku dhaqmo inta aan u sheegay, oo haddana akhriyo. Wallaahi qofkaasi asi iyo murugo way isdaynayaan. Waxaad leedahay murugoy bye bye, farxaday kaalay, culays walboo bye bye. Haddaba waxaa weeyaan nolol cusub ee ii kaalay. Wax kalena ma ahan, Ilaahay wuxuu kugu siinayo waa sababta ducadaasi qiimaha badan oo rasuulkeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo aad akhriso weeyaan. Ay Ilaahay kaaga furfuray, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga farxini, oo Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtaadana sahal musahal Ilaahay ugu yeeli. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee baan u akhriyaa? Meeqa ayaan ka akhriyaa? Goormee ayaan akhriyaa? Meeqa ugu wanaagsan? Xillibaa xilligay ugu fiican tahay?
Dhammaan anigaa ku siinaya. Walaalkaygaa jeclahay ayaa tahay, ma fiirsan kara murugada ku haysee, anigaan ku siinayo insha Allahu qaabkaa u akhrinaysid ducada iyo sida ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu wanaagsan iyo tirada ugu wanaagsan insha Allahu. Haddaba waxaan ku leeyahay, hadday suurtagal tahay inaad aroorti akhriso oo markay aad salaada fajar aad tukato oo aad u fadhiisato, weliba taa afdal, waxaa aad ugu wanaagsan in aad kunka akhriso subaxaas, aad kunka akhriso. Haddii habeenkii la gaarane aad kunka akhriso bacdal cishaha, waqtigaasi ku aadi. Markaa shaqada kasoo dhammaato kadib fariiso oo haddana waxaad akhrisaa kunka akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaadii takhayru ayaad ka dareemi doontaa. Axadulmashaa'iq, nin culimmada ka mid ahaa, ayaa maalin la kulmo noo sheekeeyey. Weli wuxuu ka sheekeeyey fadaa'isha iyo faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu iga sheekeeyey aan qalbigeyga waxaa weeyaan aan ka dhex baxaynin qiso maamo aad iyo aad nolosheeda ay ku jirtay. De nolosha waxaan dhihi karaa nolol quus ah, meel walbay tagto waxaa weeyaan caafimaadka meesha xanuunkeeda zaa'id waa, murugadu way ku badatay. Xalka ay ii sugaysa keliya waxayd Ilaahu Rabbi raxma nafta un kaa qaatay. Laakiin wuxuu shiiqa u dardaarmay, Allaha xifdiye cimrigiisana Allaha dheereeye, wuxuu u dardaarmay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. War mushkilo ka weyn ma jirtaa oo qof ibni aadan soo marto? Haddii uu ka waran aa calool dhex gasha adiga, xabsi maahan, waa calool libiri, xilli habeen ay tahay, badduna ay mugdu ay tahay, jawigana uu jawi mugdi uu yahay, xaaladda aa ku dhex jirtid, rabbigii mugdiga iyo iftiinka isugu mid ay ahaayeen. Haddaba fiiri, oo wax walbo oo agtaada ka culus agtiisa ay ka fududahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey Nebilaahi Yuunus calayhi salaam. Famaa baalu, maxay tahay adiga amarku ku haayo oo ka weyn arrinkaasi? Ka waran in libiri uu ku loqo, amar ka weyn maa ku soo maray? Jawaabtu waa maya. Arrimo yar ayaa ku haysa soomahan, xalkeedu gacantaadu ku jira, xalkeedu waad haysaa, umuurtaasi furaheeda waad haysaa. Fabashir, ku bishaarayso, walaalahaagna ugu bishaareey, Allaha ku barakeeye. Inta haddaa nala soo gaartayna, like-ta, subscribe-ta haga hilmaamin.